Allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadqabka nagu keena mahadleh, annagoo caafimaad qaba dalkii nagu soo celiya mahadleh. Ta kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkiina naga hor yimi, odayaashan iyo dadka khiyaartana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. De anugu waanu maqnaa, bil baan hadda maqnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bisha aan maqnaana dibaddaan ka soo shaqaynaynay. Waa ogtiin oo dadkeena dibaddu warar xun baa u taga. Wararka uu bixiyey magaalada uu bixiyey Professor Abiyan, second hand smoking uu bixiyey, oo war gacan kale ku yimi oo kii ahaan direct ahayn baa weeye. Markaa way confuse garoobayeen. Marka waxaan ka soo shaqaynayna dadka horta runta usoo sheegno in dalka wanaagiisa iyo midnimada dadka loo midoobo. Sweden waxaan tagnay dalka magaranaysaay London, UK. Aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Hade anaguna waan dhiirigelinay, niyaddoodii waan soo kicinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inay wada shaqeeyaan oo ay gamcaha isqabtaan, wanaag ka wada shaqeeyaan. Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, de horta waa maalintaas waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayayba wax ka dhaca muuja, wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii Caara ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaay dadkoo beesha dhan ka socotay, waa arkiseen. Tiisii baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taaganya maanta. Waxaa tii kala jara mina Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddiidii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeta commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaabno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, maadaama aragno commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay, inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay. Markaa lama baahna ka soo baxayo ka joog, awood uma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu sii eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imika inaan insha Allahu tacaala aan bilowno magaranaysaa wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay inaan aanu nool odayaalan soo wada hadalay oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland oo dhan u dhan tahay taladeydii inaan doonan doonna insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta. Waxaan leeyahay marku noqo, waxaan kala soo noqdaa waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada Dadkii soo arkay, isagiina soo arkay, hadduu dee ogolaadaba waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyuutan iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu dana waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ahaato, amba madaxweyne ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo iyo isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaaliyey sharciga, qofkaan soo magacaabno eegaya nagu celinayey inuu isagii u bareero. De waan u bareero hore wax bareero adiga aragto gole deegaan oo la dooran oo waqtigii ka dhacay oon waxba loo macmalin ayaa maanta haddana shaqaynaya. De markaa wax kasta waxay u aragtay in u suurtageliso, laakiin tani waata ku go'ayay bay la tahay, arrintani waata ku dhimanayay bay la tahay. Markaas igu harsan tala ayaa jirta. Dadku wuu wanaagsan yahay, dibad iyo guda waan soo marnay. Adduunku way naga jeedsanayaa, gaal iyo muslimba mataqaanaaye way wada shaqayn ma haynay leeyihiin. Dee waa dalka waa loo siman yahay. Marka ilaa Isniinta insha Allahu tacaala, Isniintaan bayaan soo saari doono, go'aamadan qaadana insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa bu Ilahay isna qalbigiisa hagaajiyo waynu ka barinaa, isna waanu ducaynaynaa. Laano sana sidna lala arki jiray maaha wadan taagan. Inantii waxay tiri, maxay ahayd, Faadimo Siciid, waan banjarna bay tiri, waa banjar, laakiin inaan weli banjar tirno uma jira, uma socdaan la banjarin. Hadduu banjaro waa la banjari tiraa, lama garano. Markaas insha Allahu tacaala waynoo Isniinta insha Allah, insha Allah.
Gudoomiye, magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka tirsan telefishinka Bulsho. Waxaa jirta labada xisbiye mucaarad ee Wadan iyo UCID, mar horena khilaafkaas muddo dheer buu dadka ka lumiyey oo doorasho may dhicin. Ma laisleeyahay idinka laftigiina khilaafka dabada ka riixaya? Haddii halka xubin Wadani ka maqan, maad ku qanciis xisbiga Wadan inay soo magacaawdaan, deetana doorashadii la qabto, iyadoo lixda xubnood dib loo wada bedelo, iyadoo halka xubnin lasoo magacaabo, keebaa fudud, guddoomiye?
Maya, horta dee koodu way magacaabeen, waa magacaaban yahay, laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jebiyey inaan ogolaano. Anagu ma ogolaano xubinta magaranaysaye ina Riya Raac inuu shaqeeyo, ma aaminayno. Sharci buu jebiyey. Wuxuu la mid yahay kii lagu eriyey Fawsi, inankii oo keenay. Wuxuu la mid yahay kii ina Fadal lagu eriyey, Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyey weye, lagu qabali waaye. Marka inuu yidhaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, dee ma jirto, sharci waa kaa qoran. Markaa ma gelino, waa runtii.
Gudoomiye, magacaygu Axmed Saki Ibraahim. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xisbiga mucaaradkee UCID dhinac wuxuu leeyahay doorashadii annagu waan ka soo horjeednaa, sidoo kale xubintiisiina waa tanoo waa kolii wakiiladu waa ansixiyeen. Halka uu Waddani ka taagan yahay, Waddani xubintiisii wuu la noqdo, lama ansixin. Bal adigu shacabka waxaad u caddaysaa, adigu ma halka Waddani ka taagan yahay mowqifka doorashada ee iyo xukuumadda ayaad ka taagan tahay, mise waxaad doonaysaa in labadii dhinacba ka dartaan oo adigu halkan aad ka soo horjeedo, xukuumaddina ay
Watan ka jawaab ku anagu awood haddaanu magacaabno awood uma lihin. Qof xusbi maaha, waa qof aanu aqoon u baranay, karti u dooranay. Qof aan u yeedhno karno Wadani hadduu u yeeri karayo kii ugu jiro hore Sagal muu ilaa ka soo bax commissionkii hore, awood kuma lihin. Waa commissioner mayna anagu magacaabno, isagay jirtaa inuu iscasilo, inuu ka tago, laakiin anagu ma lihin. Lakin anagu waxaan kuu sheegaynaa commissionka uu ku jiro ninka qaladkii ku soo galay doorasho ku geli mayno. Hadday doorasho dhici weydana tallaabooyinkaanu qaadana, dowlad la'aan ma jiriso.